Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Allah ciisak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, caalab ugu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeeya Suldaan Daahir Suldaan ayaa caawa insha Allah marti noo ah, barnaamijka qayb ka qaadan doona insha Allah, nala falanqeyn doona. Suldaan, marka hore kusoo dhawo SWTV, marka horeysa kusoo dhawo Somaali Wadani TV saaxa. Marka horeysa caawa habeen wanaagsan marka horeysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddigiin aad baan idiin salaamaya sidaad u dhantihiinba, Soomaalida oo dhan iyo Wadani TV iyo Wariya Diidi, khabiirka siyaasadeed iyo khabiirka wacyigelineed. Waxaan aadan idiin salaamaya dhammaantiin. Marka ugu horeysana waxaan raaligelin ka bixinaynaa aniga adigu, maadaama aan horay ummadda Soomaalida ugu sheegnay in aan dhaqso usoo geli doono, waqtigii dib inooga dhacay, afuradii iyo howlo badan iyo farsamo oo dib inooga dhacay. Anaa ka wakiila oo noo qaadaya raaligelinta dadka. Aad baan u mahadsantahay, Diidi.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Allah ku dhowro. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, Daahir. Caawa horta marka horeysa waxaan rabaa inaan ka tacsiino shacabka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo caawa saldhigga Waa Beri oo caawa saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Aad iyo aad ayaan ku tacsiinaa. Mid qarriban oo inkaar qabaa oo naftiis naca ayaa dad shacabka Soomaaliyeed u aqoonsaday saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybo ka mida. Runtii aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiinaynaa. Marka horeysa waxaan leenahay sabar iimaan, intii ka dhimata Allah u naxariiso. Waxaan uga tacsiinaa eheladii qoysaska ay ka geeriyoodeen. Waxaan ka tacsiinaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadkii dhibaatadooda shacabka kasoo gaareen. Waxaa dadka geeriyooda ka mid a dad xataa deriska ah. Waa meelaan ka shaqeynaya, saldhigan kasoo shaqeey waayo. Aad iyo aad aan ugu tacsiinaa wixii soo gaaray dadka Soomaaliyeed, ciidan nafti horyaala oo dalkooda dadka u shaqeynaya, in mid inkaar qaba ah oo isaga salafsaday saraakiishii u shaqeynaysay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah u naxariiso. Daahir, marka horeysa waan ka tacsiyeynaynaa. Marka labaad, Daahir, kusoo dhowow SWTV. Caawa barnaamijkeenu insha Allah waxaan rabaa su-aasheena koowaad waxaanu qaada dhigaynaa oon ognahay in hadda dowladdii xukuumadda lagu eedeynayay in shidaalkii, arrimihii shidaalka dib uu soo noolaaday, tuuma jirtaay oo aan laga cabsi qabo in Maxamed Cabdulaahi dib uu soo noolay. Maxay kula tahay arrimahaasi shidaalka xudxudda yeeraysa? Dowladdu maanta way beenaysay. Bal kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kaleeto, marka ugu horeysa, inta aanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan sidoo kale aada uga tacsiyeynayaa saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee halkaa ku baaba'ay. Waxaan kaleetoon ka tacsiyeynayaa, keligood maaha, ee daadadka qaadaya dadkii mas-uuliyaddooda ay niman qaadeen, anigu aan u bixiyey argagixisada labaad, kuwaas oo isku aadiyey albaabkii mustaqbal ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo amni iyo ammaan iyo nolol loogu raadin lahaa, oo uu Farmaajo hogaamiyo ama jabhadda aan idhaahdo aan u aqaano anigu argagixisada labaad. Argagixisada koowaad Shabaab aan u aqaanaa. Waxaan aad uga xumahay dilalka qorshaysan ee beryahan socda iyo geerida Muqdisho taalla ee joogtada ah, dadka ay daadadku qaadayaan ee cidina aysan mas-uulka ka ahayn. Musiibada dadka Soomaaliyeed ku habsata tii haysatay ee hore ee gaajada iyo jahliga iyo cudurkan aan cidina aysan dhowraynine aan la xakamaynayn ee adduunyadu way xakamaysay. Anigu Ingiriiskan joogaa maanta. Ingiriisku waa meel aan cidina ku dhimanayn, Ilaahay baa geerida haya, laakiin uusan ka falgelin cudurka coronavirus. Waa la xakameeyey, waayo dad mas-uuliyiin ah oo aan danayste ahayn ee dalkooda ilaashada ayaa maamula. Taasi waxay keentay marka in la xakameeyo. Kursi ku yuurar aan dan guud ka shaqaynayn dadkii ay salfatay, kuwa dilalka muxuu ahaa qorshaysan lagu laynayo ee aan mas-uuliyadda haysan, kuwa daadadku qaadayaan, maamul waxba kama soo haraan. Iyo caaway ugu dambaysay station booliiskii iyo xaafadii la xakameeyey ee aan lahayn Waa xaafadda ugu amniga badan weligeed, waa xaafadda ugu dhibaatada badan, laakiin wiil baa helay la yidhahdaa magaceeda Motion oo ka adkaaday, waana kii shalay maxkamadda saaray oo Cali Yare Cali ninka la yidhahdo iyo ay soo maarata ay rabaan inay xiraan, iyagoo raba inay qabaa'ilka Hawiyo isku diraan oo dadka kala fogeeyaan. Marka sarkaalkii haystay waad arkaysa maxkamadu taagnaayoo lalahaa maxaad maaragtay ninaad disheen. Qorshe la rabo in dadka laysku diro, dadka laysku dilo, si kursigan oo u jooga Farmaajo, kuwan kalena ay lafaha haddii dhuux ku haray ay lafaha u leefleefaan. Marka waxaan leeyahay aad waxaan uga xumahay dhibaatooyinka Muqdisho ka taagan 8dan bilood oo igu dambaysay ee dadkii ay baaba'ayaan dhinac walba. Waxayna ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiinayaa wax walba maamul kama soo haraan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir amni, taliyaha ciidanka booliiska, kan haysta gobolka Banaadir, kama soo haraan wuxu. Hadday halkaa ka xumaadaan waxba toosi maayaan. Taas intaasaan tacsi iyo calool xumo ee haysa ayaan intaas maarata ku gudanaya. Waxaan leenahay sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo waxay naga dhintay, laakiin caqligeennu ha tooso oo dhibtu meeshay ka jirto yaynaan tacsi keliya u joogin. Waa inaan ka ficil qaadanaa oo aan ka xumaanshaha ku darnaa ficil, aan waxaan isdhaafino. Waa qodob. Su-aashaadii markaan usoo noqdo, Didiyo,
Ha.
Anigu su-aashaada inta aanan ogeyn walaal, waxa ii muuqda isla su-aashana ah, Didi, annaga iyo Kenya colanahay, waynu ognahay oo tabar la'aanteenna iyo quursi bay baddeenna ku qaadatay iyadoo dhulkeenna iyo hore haysatay.
Ha. Ha.
Maxkamaday baddii aaday.
Waa garta.
Waxaan ka qaadanay waxa la yidhahdo maxkamaday tagtay, kabacdina xiriirkooda dowladnimo waxaan ka muxuu ahay isaga Farmaajo wuxuu yidhi xiriirkii baan u goynay, safaaradii aan kala qaadanay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, naftaada iyo naftayda iyo siyaasi iyo qof caqli leh, marka waxaan laga soo reebo canyaanyufka, marka laga soo reebo wax waliba canyaanyufka waxaan u aqaanaa qanjirada iyo dadkan iska habisyada oon caqliga lahayn oo aan baddooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo Farmaajo ama qabiilkooda aan kala aqoon. Anigu waxaa ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya dadka caqliga lahaan la hadlaya. Su-aashaydu waxay tahay, safaaraddii baynu ka qaadanay, maxaa isbedelay? Su-aashu waa taas, u fiirso.
Macnaha waxaad u jeedaa Maxaan ku bedelanay shalay xiriirka waa goynay, laakiin maanta maxaan ku soo celinay xiriirkii shalay?
Way dhacdaa.
Maxaan ku goynay? Wixii aan ku goynay weli ma taagan yihiin mase waa la bedelay?
Su-aashu waa taas. Maxaa isbedelayo? Ma badeennii bay soo celiyeen? Ma faragelintii inaga daayeen? Ma Jubbalanday ka baxeen? Ma ciidankooda inagala baxeen? Waa su-aale, maxaa isbedelay? Safaaradda waa ka soo qaadanay, haddana waa u celinay.
Marka
Maxaa isbedelay? Waxaan rabnaa wixii wax isku bedeleen in aynu helno oo aynu helno. Waa maxay sababtan? Maxaa markii hore xiriirka loo gooyey? Waa maxay sababta haddana soo celisay in xiriirka u yeelanay, haddaanay dan gaarihi jirin, haddaanay dan gaar oo naga qarsoon?
Waayahay Daahirow, dad kala waxay yidhaahdaan, dad kala waxay ku xantaan dowladdu inayna dowladdu dana tukuwada isku shaqaynin oo afkaar iyada kasoo gasha ay isku shaqaynin oo afkaar dalka dibaddiisa laga xukumo. Dalku dal baaba xukumaba, boqorka Qatar ayaa xukuma, wixii loo yeeriyo ayay dowladdu qaadataa ama abuurta halkaasi ka qaadataa. Maxay iyadu marka haddii aana dowladdiiba wafdi hal maalin yimid, habeenkiina maalinkii dambena go'aankaas la qaatay, soo warkii rumoobi maayo?
Waa maasinta. Waxaan rabaa su-aal labaad inaan dhinac dhigo oo su-aasha aniga adiga aad i weydiisay su-aal ku lamaanaysan inaan ummadda Soomaaliyeed hadday dalkan leeyihiin, inta isu aragta dalkan inay leeyihiin, dalkan waxaa iskale kuwa aan dalka Farmaajo u aqoon ee damqa ee xishooda ee qiimaha dalka yaqaana, waxaana isweydiin kara. Waxaan rabaa su-aashaas waxaa ii lamaanaynaysaa: annagu haddii aan Kenya dirirnay, haddii aan safaarada kala qaadanay, haddii ay baddeenii qaateen, haddii ay maxkamad taallo, haddii ciidankeennu isdilo, haddii aynu xuduuddii ciidan geynay, war waxaasi waa loo qaatay, waanu ogeynay. Su-aal, sow maaha wixii naga dhexeeyey haddii xataa aan ka heshiinayno annagu inaynu ka kulanno, sow ma aha? Su-aashu waxay tahay marka, ma Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta kulmay? Ma wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo waxaa kulmay iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya? Ma yaa kulmay?
Yaa ka wada hadlay waxaan xiriirkan aan soo celinay? Yaa ka wada hadlay? Halay sheego.
Waxaa taas ku caddaynaya shalay xiriirkeeni go'ayna anagu lukuma lahayn oo dana gaar ahaaya jiray oo meelo kale amar laga siinaayay, haddana amarkayaa meel kale ka yimid. Shalay goy baa la yidhi, maantana ku soo noqo. Saasay macnaheedu noqon karaa.
Thank you, bro. Anigu markaan intaas wax ku darsado, horta Didiow, annagoo Qadar waa naqaanaa. Waddamadan Carbeed ee yaryar ee dhaqaalaha haysta, batroolkii ay rabaan inay ka guuraan, waxay rabaan inay noqdaan sida Belgium oo kaleeto, waddan dalaal ah oo xoolo islaameed ku maaragta dilay kuu royahay ku taajira. Waxayna heleen balli balligan Soomaaliya oo hadba uu qabsanayo mid danaysta ah oo aan dal u naxayn, oo aan dad u naxayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan yaxyaxin, oon gadaal ka xishooda, laakiin ka xishooda maxaad berri cuni doontaa iyo carruurtaada xaggeed wax dhigtaa. Waxaa ii muuqata baddeennu inay halis ku jirto, muxuu ahaa, ayna dalaal ka yihiin khayraadkii baddeenna iyo muxuu ahaa, ishag iyo wixii ku jiraye batrool ama ahaa ama kalluun ahaa, in maanta ay suuqa yaallaan, Qadarna ay dalaal ka tahay, Farmaajona uu dhaqaalo doonayo oo Qadar ka qaato oo uu ku galo cambaign oo uu ku iibsado sida Xundubey, sida Madhoodhow, sida Caliyare iyo wixii la mid ah, anyaanyufka noocaasa inuu ku iibsado ayuu doonaya. Anigu fariinaan marka dadka fari lahaa, waxaan dhihi lahaa: war ciidankii baxay hadda soo lama lahayn, Didiyo?
Ha.
Ciidamadu waa inay soo noqdaan halkii shalay hadday taagan tahay meel ka sii daran ee halkii shalay, wallaahi hadday taagan tahay meel ka sii darana, ninkan in laga badbaadiyo badda, dhulka, dadka, dalka guud in laga badbaadiyo. Waa cadow, waa cadow daleed, dadeed, damiir, dadnimo, sumcadeed Soomaaliyada. Waa in maanta laga soo gaaraa oo ninkan meesha laga saaraa intuusan annagana iibsan, shacabkana intuusan iibsan, bad iyo dal iska daay. Waa ii muuqataa waxaliba.
Okay, Daahirow, haddii aan si kale u naho, fiir, si kale haddaa u nidhaahdo, Daahirow, waxaa jirta oo hadda soo baxaysa madaxweynuhu inuu hadda xukunka inuu ku soo noqdo uu rabay. Waa aragno dagaalu galay. Waan aragnayoo dad baa hadda u dhintay, dad baa u dhaawacmay, weli kama uusan quusan. Marka waxaan u baahannahay intee in la eg ayaa shacabka Soomaaliya aaminaad ku qabi karaan haddii uu xukun jaceyl heerkaas ku gaaray, Qadarna iyo asaguna waxay isu qurunsadeen ay isugu gaara yeeleen oo labadooda keliya ka dhexeeyaan ogeyn, Qadar iyo Farmaajo waxa u qarsan oo dhabta ah ba haddaa u daadegno, maxay kula tahay in dalkan la xaraashaayo? Ma kula muuqata inteero maanta oo ay tahay in baddii la soo celiso oo dacwadeedii wax kale ku shirkoobi karaan in baddii la soo celiyo, dacwadii halkaas ay maarata ilow ka reesho, xukunkan uu kusii haysto, ma kula tahay?
Didii horta waan wada ognahayo, waxba nagama qarsoona. Soomaalidu waa wada siyaasi.
He.
Laba ma nihin dad niyogoni Baabuwa ka yimid, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaanina waa waxayni, nin walbana wixiisa inuu ka warhayo waa ku qasban yahay. Marka waxaan rabaa, waxaan wada ognahay in Kenya ay raadinaysay cidna dhexdhexaadisa oo na dhex gasha. Ma rabto xiriirkeenna oo wanaagsana. Waxa ujeedka ay leedahay leen annaga dhaqaale noogu imaamayso oo wax kale noogu imaanmayso, wax kale weerarna kuma hayno. Waxa ay rabta inay nagala heshiisaa waa waxeenii in nagula dhexdhexaadiyo oo maxkamadda laga soo qaado. Ismaaciil Cumar Geellaan ka diidnay, cid walbaan ka diidnay, Maraykankaan ka diidnay, Turkiga waa tii ayaan tii la dhahayay maaragtay Turkiga lasoo maaragtay lasoo riixay, waa taan lahay. Cid walbaan ka diidnay. Maxaa keenay in maanta wixii ay rabtay ay hesho oo ahayd inaan la dhexdhexaadiyo? Horta maxaa nagula dhexdhexaadinaya annaga iyo nimanka la yidhaahdo iyo Kenya? Maxaa nagula dhexdhexaadinaya? Maxaana dhex yaalla? Baddaana dhex taala. Miyaanay maanta way muuqataa, way caddahay waxaa loo dan leeyahay Ama Qadar ay rabta inay ka dalaashahay waa baddeenna iyo nimcooyinka dhex yaalla.
Waayo waxa nooga aadan, fiiri, shacabka Soomaali caawa waxaa nooga aadan oo shacabka Soomaali laga rabo maxay tahay?
Munaafaqad.
Ma inaan iska gaarnaa mase inaan isdhigano? Waay midda la rabaa taas. Ma inaan iska gaarnaa mase inaan isdhigano? Shacabka Soomaaliya fiirsadaan intii Maxamed Cabdulla inta baxo Qadar tago soo seexo. Hadda waxaan arkayna baraha bulshada wararka isla dhexyaacaya oo ay weliba boqortooyada Qatar ay qortay oo ay leedahay labada madaxweyne isu keeni doonaa, waxaa laga noqon doonaa heshiiskii maxkamadda dib looga soo noqon doonaa. Marka inaan annaga iska sacbin, iska fiirsanno waxaas dhacaya ma kula tahayse mase tahay shalay wixii dacwadan keeneen dadkii ka dambeeyey inay saxiix ay galaan dhibkiisa ayaa ilaa haddan haysta. Haddii hadda madaxweyne noogu darsamo soo kama daraa madaxweynihii waqtigiisa dhamaaday.
Waa mahadsanta. Horta niyow, hadday maanta waxa dhacay ay naga lahayd Turki, Ingiriis, Jarmal, Faransiis ama dad caqli leh, Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Hargeysa waxa ka dhaca wallaahi waa la yaab lahaa. Laakiin dad umiya oo aan caqli lahayn oo aan aqoon lahayn oo Soomaali la yidhaahdo oo waxa u kala saaraniba aysan jirin. Ka soo qaad hadday ri ahaa lahayd, ri uu qof leeyahay, waxani maanta uu sidaa uga xadgudbayo Farmaajo uu damacsan yahay in uu inta cidla ku qasho calooshana kala baxa, isagoo inta kaleetana uu Gadar iyo Kenya siiyo. Dadka Soomaaliyeed waa ifafaalaha muuqda. Dad caqli leh hadday joogi lahaayeen, wallaahi guuxa baxa waa la yaabi lahaa. Macna ma samayso in wuxuu markay kugu dhacaan aad baraarugto, laakiin ifafaalaheeda markaad aragto waa balaayo dhagaha laga qabtaa. Marka aad baan u dhaliilayaa dadka Soomaaliyeed iyo garashadooda.
Marka annaga hadda maxaa naga gudboon dadka inay baraarugaan? Maxaan ka samayn karnaa? Wal halka sheeg, maxaa wax laga samayn karo? Maxaa laga samayn karaa? Shacabka Soomaaliyeed waa u bidhaanta u jeednaa, arrintu halis bay ku socotaa. Farmaajo iyo wax ka dhexeeya kala kalaama jiraan. Xoolihii dalka Soomaaliyeed, dhaxalkii dalka Soomaaliya khatar ku jira. Maxaa dadka Soomaaliya lagu guwaabi karaa? Maxaa inaan sameynaa? Dariiqa noo furan muxuu yahay, ama siyaasi ama shacab?
Waa macsanta. Marka laysku soo koobo, waa in aan dalkeenna ka difaacanaa cadowga uu leeyahay, waa inaan Maandeeq ka difaacnaa bahalka cunaya, waa in aan ka difaacanaa baddeenna Farmaajo iyo dadka aan damiirka lahayn ee ku hareeraysan, waa in aan ka difaacanaa baddeenna iyo nimcooyinka ku jira argagixisada labaad ee uu Farmaajo hogaamiyo. Waa in shacabku ay kacaan, istaagaan, ka mudaaharaadaan, dhadhamiyaan waxay dhadhamayaan, waxay dhadhamayaan, waa inay dhadhamayaan, oo macnaheedu uu yahay: war annagay Kenya maxaan isku haysanaa? War annagay Kenya maxaa nagu dhexdhexaadinaya? War maxaa dhahay isheeg xiriirkii la soo celiyey? War ha la soo celiyey, ma annagaa ka heshiinayo? Goormaa Farmaajo oo ka soo qaad 4-tii sano haysta, ka soo qaad asagu uma haysta 4-tii sano ay ka dhacday. Dad maaragtay iska doqmuhuna sidoo kaleetay la tahay, 4-tii sano wuu ku jiryaa, ka soo qaad kamaba dhamaan, weli waa socotaa. Soomaaliga 4-tii sana u socotee, annaga iyo Kenya sow maaha waxana dhex yaalla inaan annagu ka dhex hadalno oo inaynu dhexdeen inaan anagu iskaga gool fadhiisanno oo aan ka wada hadalno, oo haddii xataa aan qalad gelayno annaga iyo iyagu inaan inta wada hadalno aan qalad soo qaadano. Sooma haddii xataa aan qaldamayno, annaga iyo Kenya miyaan wada hadalnay? Waa kow. Xiriirkii maxaa loo gooyey? Maxaa loo soo celiyey? Waxaan isku haysanaayo waa maxay? Waa in dhadhankaas dadka horta ay dhadhansadaan. Markay dhadhamiyaan kadib, maxaa dadka la gudboon? Waxaa la gudboon, kow, waa in ay meeshay joogaanba mudaaharaad ka sameeyaan. Wax damiir lahoo dhiig lahoo kacaya anigu reer Muqdishoan ka arkaya in ay kacaan oo ay istaagaan oo ay ka mudaaharaadaan oo u istaagaan baddooda ama damiirka Soomaaliyeed iyagu ku hareeyay inay u istaagaan oo ay la dagaalamaan. Waa qodob. Waa jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo damiir, laakiin waxaad moodaa inay ka badan yihiin kuwa aan u bixiyey cawaanta, facootuugga iyo canyaanyufku, inay ka badan yihiin baad moodaa. Waxaa marka loo baahanya in dadka ay kacaan intooda damiirka kale ay istaagaan oo ay mudaharaad sameeyaan. Ciidanka qalabka sida Iyo siyaasiyiintu waa inay sidooda iskugu xirmaan. Ninkaanu sharba shar ka daranoo soo wadaa ilaa uu baddana dhaafiyo. Eg, waana qaybi ummaddii albaabku u taagan yahay oo dowladnimada waxaa la rabaa dowladdu dadkay wax u qabataa. Haddii dowladnimadii aan heshiis lagu ahayn, haddii ay wixii haddii albaabkiiba aan la mari karin dowladnimada, see wax lagu hoggaaminaya? See barwaaqa dadka loogu horseedi karaa? Waa hor taagan yahay dowlad. Ma waxbaa shaqeeya hadda? Maxaa shaqeeya? Ma dowladnimaa shaqeysa? Ma shaqeyso. Maxay ka shaqeeyaan? Hal shaqo oo la soo kordhiyey hal sano qofka ii sheegaahay waa ku qancaya. Waa nacam, waa la shaqeeya hadda. Hal laba ma rabo, xataa hal shaqo lama rabo. Twitter la soo qoro iyo haddii lay ku reeyay shir guddoomin iyo meel dhammaatay oo haddana la dhagax dhigo, waa meel dhammaatay ah oo haddana la dhagax dhigo iyo waxaas lama rabo. Hebelaan shahaado siiyey iyo war waxaas shaqo maa, wasiir hebelaan wasiir hebel ku bedela iyo waxaa shaqa lama yidhaha. Shaqo muuqato sida hawadii la soo xoreeyey, sida ciidamadii la dhisay.
Waaya Daahirow, taas Taas noo dambayse fiiri.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Iikaadi diidda.
Hadda siyaasiyiinta maxaa ku waajib waay siyaasiyiinta baarlamaanka?
Halkaas aan diidda dhamaystira, iikaadi diidda halkaas aan dhamaystira Diidda halkaas aan dhamaystira, iikaadi diidda halkaas aan dhamaystira, iikaadi.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa marka shaqo, waxaa la yidhahdaa shaqo la qabtay. Waxaa la yidhahdaa sida hawada la soo xoriyey, sida ciidamadii la dhisay, sidii haddii lay ku ron yahay hay'adihii dowladda ee ahaa masalan dhismayaashii Villa Soomaaliya oo kale, wasaaraddii warfaafinta oo kale, wasaaraddii waxbarashada oo kale, wasaaraddii arrimaha dibadda oo kale, wasaaradda arrimaha oo la dhista. Marka waa wax un, waa wax un. Ama labadii wado ee waddadii aadaysay Afgooye iyo tii aadaysay meesha la yidhahdo Jowhar, yacni waa shaqaa dhiga. Firi, shaqa ma noqoto shiraan guddoomin, Twitter la soo qoro, show off, showing off, aakhirkana ina la yidhahdo sumcadan soo celinaynaa ee Za'iir habar joogta oo aan madaxweyne aan inta loo geeyo habartii mara guduudaheed oona dhiga halkaasoo sharafkeenna halkaas dhigo, in ay dhacdo in Jabuuti ay noqoto cadowkeenna, Eritreyana ay noqoto samajeclaheenna, in ay noqoto aan ilma abti naqana Abey Axmed muxuha Ismaaciil Cumar Geelana uu noqdo shisheeye Yuhuudda nooga shisheeye, in waryaqa in maanta ay haddana marayso nimankii aan colownay, wixii aan ku colownay oo meeshii yaalla, colkii aan waxaan ku colownay meeshii yaalla. Weliba annagu kama inaan kulmin, kama inaan wada hadlin. Annagu nin gadaraa yimid, Xamar oo yimid, waxaa la yidhi waa heshiiyeen Soomaaliya iyo haddii laga gurooye waa idin dhex gelaynaa. Kadibna safaaraddii haddana meeshii lagu celiyey xiriirkiisa. Maxaa xiriirka lagu soo celiyey? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? War ma baddiyay noo soo celiyeen? War ma ciidamadii nagala baxeen? War ma Jubbalanday ka baxeen? War maxaan awal ku dirirnay? War waxaan ku dirirnay oo meeshay ka baxeen. Dan gaara keliya, shaksiyaad, dan shaksiya dadka ma anfacday. Ciidamadeennina waa inay soo noqdaan, siyaasiyiinteenna waa inay garab istaagaan, shacabku waa inay ka mudaaraadaan. Mujrimkan dalgadka ah ee aan dhaqanka lahayn ee wax walba kursigaasaad ku fadhidaa maanta waa iib daaruu ka dhisanayaa meesha la yidhahdo. Aniga daa waad ogtahay, intaan isu jirra waad ogtahay, meelo badan daaray ka dhisanayaan meesha la yidhahdo Uganda iyo meesha la yidhahdo dilay kuu roon yahay iyo Kenya. Dada waxay leeyihiin Kenya inuu dagow rabaa. War Kenya inuu dagaal rabaa keliya maaha. Maanta waa hanti aruursi, because waa aragayaa inuu qof dambe aysan doon. Munaafaqadii yaa dhamaatay, munaafaqadiisi yaa fashilantay. Sooma socoyo. Adi waxaa leedahay ma la dooran doona? War ninkan waa ogyahay inaan la soo socon. Marka bad gado awalaan ku lahayn dumaray gateen iyo awalaan lahayn baddaa qaar gateen iyo rabbiyaan ku dhaartay ee kan waa hamahambey. Marka dadku waa inay u istaagaan, ciidanku waa inay u kacaan, dalka badbaadiyaan. Hadday dhowdahayo waa in laga badbaadiyo. Gooray gacanta ka baxday lama badbaadin karee. War wixii dhigi lahu kaca. Halkii shalay, meeshii shalay hadday taagan tahay meel ka sii daran. Waana mahadsantahay.
Daahiro, waa ku mahadsantahay horta, saa horta u kala dhigtay isaa u sheegtay waa ku mahadsan tahay. Laakiin niyow, waxaa jirta dadku Soomaalida mar dambe oo midi calool ku tagtay qaylo la soo boodaan. Arrintan hadda bilaaway tahay. Arrimahan xataa haddaysan jirin waa waxyaabo la sii diyaarinayo. Wararka waa la soo tuuraa. Qadaraa soo tuurtay, wasiirka arrimaha dibaddaa beeneeyey, xildhibaano ka hadlayo, Odawey ka mid yahayo, Faqi ka mid yahay, dad saas markaayay oo xildhibaano ah runtii waa firfircoon yihiinba oo ka hadlay yiri dowladdu waa inay mowqif cad ka istaagtaa. Twitter, Facebook wax afar erey ku soo qoray annaga nama anfacayso. Waddanka Qatar si cad boqortooyada qortay, wasiirka arrimaha dibadda qoray, dadkii boqortooyada ka dhawaabaa sheegay, maxkamad inta laga soo celinayo wafdi madaxweynuhu tagayaa jira oo la sheegayo. Intaba waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay wax sahal noqon kara ma aha.
Wax iska sheega iska sheegana ma. Midda kale, Qadar kuma sinaanayso oo keliya saan is leenahay oo iska cad ee Kenya, Ethiopia, heshiiska Kenya iyo Soomaaliya danteeda waxa ka weynaa ku jiro. Waa isla aragnay inay fiirsanayso shirkadda shidaalka oo iyadu marka hore dhaqaalo ku bixisay oo doonayso inay boor ka jabto xoolihii dalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliya saddex markii afar loo qabshay qayb ka mid ah inay qaadato oo ay shidaal ka baarto. Sidaad sheegtan hadda waaba sheegto, waxaa tiri Belgiumka. Waxaan ku siraacinaa Belgiumka keliya maane, dalaalin waxaa ah lafteeda Denmark waddanka ah oo inuu dal iyo dad kale kasii macaasho jecel oo saas ku nool. Laakiin Daahirow, haddii aad hadda aad fiirino walaalow, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in qabiilkii anaanuf qolo yaro anaanuf aad u bixisay oo shaksi taageera, laakiin dalka inay leeyihiinba aan badareensanayn, wax kasta uu sameeyan inay salaad ka daba dukadaan jecel, wax walba ay yidhahdaan Farmaajaa saxan. Ma la dhihi karaa tani dadka Soomaaliyeed waran halisa oo ku dhacay oo ayuu ahaa oo qof lagu ajarmay oo lagu sirmay oo shacabka Soomaali u qarsoonaa ee aan wadaniid Soomaalinimo aysan midna kaga dhoweyn, aan dareen iskana cad sifihii shalay dadkii wax lagu eedaayay mid ka weyn inuu dhaawac ka weyn shacabka Soomaaliya inuu gaarsiiyo mid u muuqata ma tahay? Hadda haddaad tiraahdo ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaada, ma dhihi lahayd meesha dhabta ah ninkaan bal horu gal?
Waa maasanta. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waa runta haddii saad u sheegaysid, dad waxaa jira, maxaa dhahay, isheeg, dad waxaa jira aan dhihi karo, waxaan kasoo qaadaya qofka Soomaali, waxaan kasoo qaadaya dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan kasoo qaadaya hal qof oo kaamila, hal qof oo kaamilan oo aan xubin la'ayn, wada dhamays, oo weliba nin ah, nin baan kasoo qaadaya. Buuriyadu ma aha xubin ku habboon meesheeda, waana la gooyaa. Qoray iyo qaaci waa la isla tuurahay dadka yidhahdeene. Anaanuf maaha, anaanufku waa shaqadooda, waa dhaqankooda, laakiin canyaanyufaa la yidhaha. Canyaanyuf waa canyaanyufka shaqadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yahay anaanuf. Sidaas aawadeed canyaanyufka ficiituug ah iyo cawaanta iyo asagaba waa in Ilaahay cadaabta guddigoodba ha geeye, waa in aan isdhaafino, waa in isku meel lagu gubo. Duug xaq uma lehe, waa in dab lagu qabto, sababtoo muslimna maahan, gaalna maahan. Qofka islaamka ah, mu'minka, hal god laba jeer lagama wada qaniina. Farmaajo 4 sannadood baa taageeraysa, ana taageeray. 4 sannadood buu xaq u lahaa inuu dalkan hogaamiyo. 4 sano kadib wuu kashifmay wixii uu qarin, because annagu waxaan nahay dad wadaniyad jecel, dalka jecel. Qofkuna inuu 4ta sano ee loo doortay uu joogo oo xaq leh in lagu difaaco, inaan lagu dulmin, laguna difaaco weliba haddii uu dhaliila yeesho waa waajib, waayo dalkeenna hore ugu dhaqaaqaya. 4ta sano markuu dhamaysto ee uu soo istaago waa doonahayaa aan caqli lagu barxin. Waa garan karnaa dal cadow, dal kasta cadow waa yeeshaa, laba cadow buu yeeshaa. Maxay tahay labada cadowood la yeesho? Kow waa mid shisheeyo kusoo duula, laba waa mid gudaha ka dhasha oo waxaa la yidhahdaa dagaal sokeeye. Dagaalka shisheeye waxbaa ka badbaada didio dadka, waxbaa u badbaada, waayo dhowr magaalo iyo dhowr gobol baa lagaa qabsanaya. Laakiin marka uu dagaal sokeeye yahay waxba ma hambeeyo, wax ma hambeeyo, ciidduu ku aasaa dalka iyo dadkaba. Waana na soo martayo, waayo aragan una. Yaa keena marka? Yaa keena dagaal sokeeye? Dagaal sokeeye waxa keenay qof danaysta ah. Danaystuhu waa kama dictatorka ka kow ah. Waa laysku dilayaa, kursigii baa laysku dilayaa. Hadday dimuqraadiyadda ninku hadduusan qofku kursigaas ka fekerin ee uu dalka ka fekero, kan dambe isaga ka dambeeya, asagoo hadduu qof fiican yahay ka dambeeya ayaan noqon karin sidii ayaan isaguna xumaan karin. Sababtoo ah waxbaa lagu cabiraya, qofba qof baa lagu cabiraya. Laakiin mid kasta markuu danayste noqdo, danayste ka kici, haddana danayste kale ka kici, haddana danayste kale ka kici. Dadkeenna waxa afka ciidda u geliyey waa kaas. Dalkeenna isagoo qaniga dadkeena ay fakri u yihiin. Soomaalida waa runta. Dadka qabi muxuu qabi waxay haystaan marka dad qabyaalad ku taageeraya, dad qabyaalad ku taageeraya. Maxay tahay marka qofka qabyaaladda ku taageeraya? Waa caaq. Caaquna aakhirana waa ahlunaar oo waa diyuus, ifkana nolol kuma laha. Siduu ku yahay hooyadiiyoo qadaysa, carruurtiisiyoo qadaysa, mustaqbalkiisoo qadaya, Dalkiisii oo baaba'aya buu shaksi danaysta oo keligii awr raranaya ama awrkoodii qalanaya ya buu taageeraya. Marka aakhirana waa dayuus, aakhirana waa ahlu, adduunkana dee waaba kaasba, waa dayuus, waa dayuus ifka. Marka waa in buuriyo cadka ka mid maahan ragga waa la gooyaa, waase ku dhashaan. Horta waa in la gooyo. Soomaali waa noqday oo waa run oo waa Soomaali, laakiin waajibkooda waa in la iska gooyo, isku god lagu cadaabo, layskana fogeeyo. Anigu waa taasaan qabaa, waana hadalla cadcadaho waxa dadku igu naceeno waa intaas wey. Waa haddii la rabo in gob la noqdo, waa haddii la rabo dalka inuu nabad galo, waa haddii la rabo soomaalinimo, waa haddii la rabo inaan midowno. Waxa xun waa la isdhaafiyaa, shaydaanka waa la isdhaafiyaa. Wareed shaydaanku ma xirxirra hadda rabadaan suu kuma jirno, shaydaanku ma xirxirra, waa xirxiran yahay. Kuwiis kiisii ayaanyufka ayaa nool, ayaan xirxiray kiisii ugu nacasaysnaa. Farmaajo waxa taageerana waa dadkii ugu nacasaysnaa, waa anyaanyufkii, waa dadkii dulmanaa oo qarankii dulmaya. Soo maad garan? Marka waa in layska dhiciyo oo waa buriya layska gooyo si aanu noqono qof isdaahiriyey, ay maandeeq u noqoto mid Daahir guursan karo, Daahir, qof Daahir guursan karo. Waxaanu waa naga dhasheen, ragguna waa ku iri buuriyada waa ku dhashaan, laakiin waa laga gooyey. Marka wax inaan iska goyno. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo waa halista dalka Soomaaliyeed. Goormua wax noo qarsoon miyaa jira? Firi, waxaan hadda waxaan arkayay ayaan ilaabin. Wuxuu kusoo qoray maanta Twitterkiisa, wuxuu kusoo qoray: waan la dagaalamaynaa baddeenna inaan difaacano, dalkeenna inaan difaacano, inaan inji laga qaadano dalkeenna. Afka waxba ma taro. Waxaa la rabaa, maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa? Kenya colol baynu ahayn, baddeenii bay qaadatay. Waxaan kugu raacsanayn in xiriirka loo gooyo. Weliba waxaan dhihi jirnay ciidankoodana nagala saaro, xooggeenaan dul dhigaynaa. In badan baan ayay doonaysay waxna dhex gala oo na heshiisiiya. Waxa ay heshiisiinta nooga rabtayo wax kale ma ahayn ee waa hantideenna. Soo ma garan? Haddaba raalli baynu ka inin la gooye. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelayo? Annaga hana dhihin inji la qaadan maayo iyo heese iyo baraambur hanoo qaadin. Maxaa isbedelayo? Yani waa ognahay Kenya damaceeda, waa ognahay. Annaga xaggeenna maxaa iska bedelay? Ma badeeniya noo soo celisay? Ma ciidankii nagala baxday? Ma muxuu ahaa? Igu qanci maysid injil af Soomaali iyo maalayacni iyo munaafaqad. Wallahi hadan igu qancinayn canyaanyufka haa waa ku qancin kartaa, laakiin waxaan ahay qof nool, muslim ah, mu'min ah, hal god aan laba jeer laga wada qaniini karin, meher lagu dhalay, Soomaali ah, damiir leh, bisil, aan ahayn ceeriinka faciituugga ah iyo cawaanta canyaanyufka ah ee aad wuxu sheegayso dadku ma wadaa. Waxaan rabaa ha igu qancinin waxaanan ku qancaynin. Waxaan sidaad ku qarin lahayd iyo go'aad saari lahayd iyo waxaad noo sheeg. Ma adiga iyo horta kow, ma adiga iyo Uhuru Kenyatta ka kow, ma wasiirkeena arrimaha maxaan ku heshiinay markaan heshiinaynay ee aan safaaradaha isu celaynay shalay? Waxaan ku kala qaadanay oo kugu raacsana. Hadda isku naqashadan ma adiga iyo Uhuru aa heshiiyey oo wada hadlay? May aanba iraahdo, ma Soomaaliya iyo Kenya inta kulminay wada hadleen markaasay ka heshiiyeen wixii dhex yiri? Laba, ma wixii aan ku diriirsanaynaa noo soo noqday oo aanu ka heshiinay faraha ka qaaday? Ilaan waxaana laysku haystay. Haddaadan heli karin wax aad igu qancido, iguma qancin kartid inji laga qaadan maayo iyo munaafaqadii aan kugu bartay ee shalay ahayd. Doorasho dambe soo geli maayo. Rabbiga soo rasuulkeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Haddaadan ummaddii Nebi Maxamed ahaynna ku aamini maayo, beenaalaata. Waa kugu aqaanaa beenta, munaafaqadda. 4 sanaan ku taageerayay, ummadda Soomaalida waa i ogey, ummadda Soomaalida kugu qanacday, cidlay ku qanacday. Waxaad hal sano qabatay waa kaa rabnaa. Hal sano go' nin lahaabaad huwan tahay, nin baa ku qarinayay, go'iina adaa iska qaaday. Ahlu naarow, waxaan kaa rabaa ummadda Soomaaliyeed wax aadaad ku qanci karto. Su-aalaha aan ku weydiiyey ummadda uga jawaab. Ha noo soo qorin Twitter. Twitter naguma qanci kartid iyo munaafaqad waanu ku baranay lahayn. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay: war dalkiina u istaaga. War wallaahi waa munaafaq, war wallaahi waa beenaale, war wallaahi wuxuu idiin sheegaya sax maaha. War Rabbi baan ku dhaartay shaqadii la qabtay inuusan qaban. Waxaa mugdina gelinaya aqoon la'aanteenna aynaan aqoon baarlamaanku wuxuu qabto, garsoorku wuxuu qabto, Madaxweynuhu wuxuu qabto, fulintu waxay qabto, dabeetana wixii la qabta isagaa la ha dhaqaajiyo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, Diidiyow, nin maqan meeshii lagu tago waa nin ceebtii, waa nin ceebtii, waa nin ceebtii.
Ha. Aha, nin jooga maanta.
Nin baa geel shubi jiray. Markaasaa nin wuxuu ku faanay geela anigaa shubay anaa. Maalintii dambe taa ninkii kale oo geelan shubi jiray baa oo kura yar ahaa ka tegay geeli. Geeli on waa luma, hal baa ka soo hartay, 100 u ahay hal. Markaasaa li wareed, soo adigii geela dhaqaalayn jiray ma? Soo adigii ninkii wax qabtay ma ahayn? Soo wixii maaragtay maandeeq iyo dhasheedan ragga ninkii weligii lahaa anaa wax qabto soo maaha? Oo maa qabatid hadda ninkii sanad kaliya buu maqan yahay, sanad kaliya buu maqan yahay. Waa maxay geelan hashu ka soo hartay hal 100 geela hal ka soo hartay. Wuxuu ku maahmaahay, ma rabo inaan ku maahmaaho oo hadda aan sheego. Soo maad garan. Hadalku wuxuu ku kooban yahay, war dalka haddaynu leenahay bahal baa dul yimid, wallaahi aan hambeynin oo inji inji u iibsanaya oo cararaya, rajo dambe male, cararaya ee wuxuu haaban karaa habsada. War ka dhiga, war ka dhiga, war ka dhiga. War hadda haddaan la toosin maalin aan ha u jeedina isaga iyo la diriridiisa ee u jeeda badbaadada dalka iyo dadka. Intaasaanu kusoo koobayaana sii badan.
Allah Ciise Daahir, ugu dambeyntii waxaan rabaa hal su'aal inaan kugu soo gabagabeeyo. Nin haddii dalkii oo mas-uuliyiinta maxay dhaawac siyaasadeed noo geysan kartaa haddii dad aan tasha karin oo caawa go'aan gaara misle caawa iskaga dhaqmaya, haddii caawa raba xiriir ku goyna waddanku rabo, isla caawa xiriirka raba soo celinaya, oo aanba manhaj aan lahayn istaraatiijiyad siyaasadeed oo wax laga fikiray wax la yeeshaan ilaa diblomaasiyad uma shaqaysee, maxaa caalamku naga aamini karaa? Caalamku maxaa imise dhaawac oo sannadood ay socon kartaa dhaawacaan haddana gaaray? Ilaan waa jarnay iyo waa soo celinay, annagun bay naga soo yeertay. Marka ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysana jaaniskaada.
Aad umahadsantahay dido, aad umahadsan tahay kelmaddaas inaan kusoo xiro. Horta marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, adigana aan kuu sheegayaa, naftayduna ay og tahay, danayste siyaasi maaha, danaystuhu siyaasi maaha. Siyaasad waxaa la yidhahdaa, siyaasaddu waa ka ballaaran tahay qof iyo dantii. Waa wax dal wax loogu qabto, waa wax dowladda lagula dhaqmo, waa wax ummad lagu dhaqo. Marka waa wadar wax loogu qabtee, maaha qof wax ku qabsado. Marka danaysiga gaarka ah iyo danta guudna wuu isgubayaan. Qof danaystahay dan guud kama fikeri karo. Labadaasna waxaan la yaabaa dadka raba inay isqabadsiiyaan, isaguna waa danaysanayaa, dan guudna waa qabanaya, maba isgeli karaan, absolutely ismama qaban karaan. Waa daba dhilif iyo wadani midoobay, waa mujrimkii munaafiq, mujrimkii mujaahidka ahaa sida Cabdijanan, mujrimkii mujaahid, waana mujaahid oo hadda waa laleeyahay, waa maqlaysa, waana mujrim oo waa ninkii aan mujrimka u naqinin. Marka caqliyadda noocaas oo saas wax midaysaa waxay midayn kartaa dan guud iyo dan gaara, Farmaajo iyo dan Soomaaliyeed, Farmaajo iyo dowladnimo, aaminaad Farmaajo iyo haddii lay ku rooyahay iyo daljecli. Taas caqliga noocaas waa midaynaya soo ma iyo waa qof ka indhala waaqica yaalla oo aan qof qari kartaa jirin. Waay anigu horta dhinacaas horta waxaan aaminsanahay, kow, madaxweyne kasta ama maamul kasta wuxuu qiimo yeeshaa ama dal wuxuu qiimo yeeshaa marka dadkiisu ay qiimeeyaan, markay dadku hoggaanka qiimeeyaan. Aniga maanta ka soo qaba Didio iyo ummadda Soomaaliyeed, waad xasuusataan markii Shariif joogay iyo markii Xasan joogay iyo markii Farmaajo joogay, adduunyada sideeda noola kala dhaqantay. Dib u xasuusta. Waxaan xasuusnahay Shariifa wuxuu tegey Kuwait, markaasaa lacag ha loo ururiyo Soomaaliya. Weliba uu hadlay isagoo madaxweynaha, asaga waxaa la siiyey 1 milyan, 1 milyan, haddaad xasuusataan. Jaamacadda Carabta ku kulantay. Markaasaa waxaa la yidhi Soomaaliya, weliba uu hadlay, markaasuu yidhi war yabo, war maanta waa naga taallaa ee wax dhaqan 1 milyan. Shariif soo u sheega oo qaan waaya xataa waa tii khudbadda ka jeediyey markii dambe uu Soomaaliya yimid isagoo iyo in la waraystay in kale ma xasuustay, waraysi miya BBC laga waraystay isagoo xataa saan u sheega ma aqaano yidhi. Waay markii Xasan joogayna waa ogey, because ma aynaan qiimeynayn. Farmaajo markuu yimid, fardihii isdaba joogay ee Turkiga ee uu baabuurka lagu waday ee madow ee Erdogan la saaraya iyo fardihii gulfinayay iyo maalintii Khayre uu lugeynayay ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra'iisul wasaaro ay la socdeen ee ay muxuu ahaa Turkiga magaaladii la dhihi jiray, waxaan umalaynaya Istanbul eedan umalaynaya.
Istanbul ha, Istanbul ha.
Ay wadeen ee Ha ee ay soo tusayeen meelaha muxuaha taariikhiga ah dib u xasuuso. Waxaad xasuutaa markii uu Faransiiska tegay Khayre iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo baabuurka iyo ciidankii meesha taagnaa. Xasuuso intii calan la saarayay ee Soomaali loo garaacayay, dib u xasuuso. Maanta diino waraac sidii marka annagaa qiimaynay Farmaajo, aan ku qanacnay, waa u neekinay, waa u durbaantunnay, soo dhowow, annagaa geynay. Sababta waxaan ka filaynaa ahaa, waxaan ka filaynay ayaa inuu khaa'in yahay maynaan ogeyn, inuu danaystay umaynaan malaynayn, inuu danaystay yahay, inuu dan guud ka shaqaynayaan moodayna xoogaa. Xataa aniga, xataa adiga, runta markaan isu sheegno, dad waxaanay emotion ah, waayo Soomaaliya nahay. Maxaa marka oo 6 bilood bishii ugu horreysay yimado mushaar bilaabay, bishii ugu horreysay, war bishii ugu horreysay beera inta lagu abuuray bil kusoo
Daraadar anigu waxaad leedahay xoogaa waa ajarnaa le ajar waa ajarnay.
Dabcigaan u dhalanaa sidaa, waxba kama fiirsano, aqoon uma jirto. War beera inta
Marka 6 bilood hadda kadib nin 6 bilood la yaqiinay, nin aan la aqoonin hadda kadib wax u dhiibo meelaan leedahay.
May 6 bilood maaha, waxaynana xataa miisaamin. Maalintii ugu horreeyay yimid oo mushaar bilaabaa layidhi, xaguu ka keena lacagta? Maasigaa sitay soo maaha lacagta in la helo mushaaradda lagu bixiha. In Cabdirashiid waa kii hadda sheegaya lacag aan keenay oo aan Sacuudi Carabiga yiri isagu, anigu meelay Kuwait inay baash maxay inay ka keeneen Imaaraadka iyo inay Sacuudi ka keeneen, laakiin isagu wuxuu leeyahay anagaa waxaan ka keenay, because mudduu jooga isagu, waxaan ka keenay Sacuudi Carabiya oo aan kasoo dhameeyey. Kadibna saas markii maxaa iyadoo maalmo taalla ayaa aniga maaragtay la casilay, kadibna oo shaqadii laga ceeriyey, kadibna saasuu ku dhiibay. Waana hadda waaqac, because beeraan abuura maxaa dhahay isheeg, markaasaan bil gudaheeda iigu soo baxay.
Macquul maaha, sax wa.
Waa dhici kara ma lacagtana isagu ma sida waay. Inta marka maan kusoo gabagabeeyey, waxaan rabaa waa nin lagu sirmay, waa nin lagu sirmay. Seen ugu sirnay horta waa ku faraxsanahay mid inaanan dib dambe u sirmay, in aan baranno, in aan ogaano wax walba.
Bravo.
Laakiin inta hadda intay joogto weli waa ka badbaadi karnaa, laakiin waxay noogu daran tahay oo ay noogu daran tahay in uu sii joogo bilo kale, sababta oo ah wallahi aan dad loo imanayn oon dad loo imanayn dagaal
Laakiin hadda 3 bilood waa sii jooga inta doorashadii ka dhamaanayso, saas leena.
May awoodaha awoodihiisan wada haysan. Laakiin waa in
Awoodda laakiin inuu seexo hadda inuu seexo waay sabab loola shaqayn kara inuu seexo waay marka u horeysa ayadoo waxba la doorashada intaan la aadin waa inuu seexo, inuusan waxba kulahayn meesha.
anigu horta saxiixaas waxaan Wallaahi aniga nin diidiyo bacda iiga xiran iyo cabsida aan qabo markii aan Hadda midda markii aan arkay arrinkan Qadar ay timid iyo xiriirkii aan soo naqsanay ee annaga iyo Kenya iyo annaga iyo Kenya iyo
Taas waay dee. Ee nin la amraa waa ujeedaabe mararka qaarkood waxaa ku gelaysaba ninkaa xabad maa dhabarka looga hayaa is leedahabe sida uu amaabuurta iyagu qaadanayo.
annaga iyo Kenya Iyo annagoo Kenya weli aanan wixii waxba ka wada hadlin oo annaga Kenya aynaan is arag, wixii aan isku haysanay oo meeshii ka bixin, in inta nin Gadar yimaado dabeetana aan safaaradii saas ku celino, aana ogahay ujeedka Kenya iyo inta ay raadinayeen wax na kulansiiya oo maaragtay isagana dhexdhexaadiya oo aan ujeedka halistaas. Anigu waxaan isleeyahay warheedhe saxiix ba lagama sugi kara ninkan. War haddii dalka la jecel yahay, war aan isaga iyo buuriyadaba isla goyno oo aan god ku guyno awowgii la intaasaan dhihi lahaa.
Wallahi daaru wadaniya taa, wallahi bila dami walwala walwal walwal horaana fuula leeda.
Wallaahi bilaahi xalay iyo habeen manaa war miyaad waaranta? War su'aalahan markaad soo dhigto maxaa ku soo baxaya diid?
Hade waa iska cadda, wax iska cad, wax iska cad waa wax oo aad leedahay, waxa iska cad waa sababtoo ah fiiri waxa dalaalnimada qadarku kalifa waa ogsoonnahay, waxa keenaya waa ogsoonnahay, iyo sida amarka uu qaadanayo oo ugu dhaga fudud yahay inay waddanka milkiilayaasha waddanka inay ahaayeen ba annaguba ba ahayn milkiilayaasha dalka inay Qadar ahayd ma fahamtid, tubada ay soo martaan oo fahdiya siinaha.
Firi. Firi, markaad diidda ishor keento intan, markaad ishor keento reede waxaa jira mugsantahay wax markaad firi hadda ka horan dadka Soomaaliyeed waxaan uga sheekeynaya, haddana aan rabaa inaan ku celiyo diidi. Markaad tahay aadama buuxa, markaad tahay qof bisil, markaad tahay qof qiyaas fiican leh, quluubu daalac mihna dadka qulubtooda ma geli karno oo Ilaahay keliya ha quluubu daalac. Laakiin hal wax aadamahu miduu iska leeyahaa jirta. Ka soo qaad diidi Caawa hadduu kuu yimaado xayawaan aadan weligaa noloshaada aadan ha noqdo baadley duula, ha noqdo dabaalate biyo ku noola, ha biyo ku nool, ha noqdo naasley, ha noqdo xamaarato, noocyadaa Ilaahay uu abuuray xayawaanka, ilaa iyo quranjada, ilaa iyo kuwa ugu waaweyn sida geela iyo geriga iyo maroodiga iyo nibiriga iyo ilaa meel walba ku nool. Caawa haddii xayawaan ka hor yimaado aadan weligaa, su'aal haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo xayawaankani ma ukun dhalaa mise waa nool dhalay, caqli haddaad leedahay waad soo saari kartaa.
Waa sax.
Waad garan kartaa. Markaad u fiirsato horaad ka dareemi kartaa. Waxaa dhegaha leh, dhegaha soo baxsan inaysan ukun dhalin waxaad ku heli kartaa. Ma taqaanaa wax dhegale dhego soo baxsan oo ukun dhala? Ma taqaanaa adugu?
Maya.
Maya, maya. Thank you very much. Dhinaca kale haddana markaan ama bad ha ku noolaadee ama berri ha ku noolaadee, ilaa waa labadaas un lagu nool yahay. Wax kasta oo dhegale waa waxaan ukun dhalay.
Naasley miya?
Wixii naasley ah marka, kuwa aan naasleyn oo dhegale lahaa jira oo aan naasna lahayn. Wixii naasley ah waxaa ka mid ah yaxaasbadeedka, yaxaaskan la yidhahdo bishakaanaha, ama waxaa ka mid ah baalkan la yidhahdo haddii lay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa libaax badeedka.
Macnaha wixii dhegale waa naasley baa leedahay.
Wuxuu dhalaa
Wixii dhegale naasley waa.
Maaha, maaha. Naasley wixii ah waa sax oo waa waxaan ukun dhalin, laakiin waxaa jira waxaan naas lahayn oo aan la nuugin haddana noole dhala oo aan ukun dhalin. Mathalan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaan ku yidhi sida libaax badeedka oo kale ama biishakaanaha waxa la yidhahda waa yaxaas badeedka, maxaa la dhahaa isheeg badda ku jira. Wuxuu dhalaa ukun ma dhalo, dheguu leeyahay. Marka waa kan dhegiisu ay qaaliga yihiin, laga soo baxsan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah baalkan la yidhahdo muxuu ahaa isheeg hadda kabalig oo kale. Kabalig waa baadley oo baalaluu leeyahay, waa duulaya. Waxaa kaloo lagu gartaa qolofka lugaha ama korka oo kaleeto, sida mathalan ka soo gorayadoo kale, maxaa la qoolleydoo kale, amba shimbiraha oo kaleeto qolfay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu ku dhala malaygu qolfuu leeyahay oo adiga arkay. Yaxaaska webigu qolfuu leeyahay, maxaa la dhahaa qubadu qolfay leedahay, diinku qolof buu leeyahay. Wax kasta oo qolfa leh, cells, wax kasta oo leh waa ukun dhalay. Ma fahamta? Marka waxaa rabaa Farmaajo waxa uu yahay, war walaalayaalow, intaanay kaaga soo bixi kartaa. Kow, beenta doorasho soo geli maayo laba jeer uu yidhi. Muslimba ama muslim ma dhihi kara, laakiin rasuulkeena alayhi salatu wuxuu yidhi ummadayda ka mid maaha beenalo. Kow, annaguna dad muslimaan. Laba, inuusan shaqeeyahana inuusan waxba qaban karin. Sanada hadda ka soo khayr ka maqlaa maxaa la qabtay? Waa ifafaalla kale. Ciidamadii la dhisay isku dhaceedu waa tii dhacday. War weynu dee wada ogey ka soo gudub. Inuusan qof shaqo qaban karayn hal sana hadda la joogaayo muxuu qabtay baa kaaga filan. Intaas hadalku waa dhan waa dhan. Waxaad khiyaamada qaran dhinacaas markay noqoto, anigu meelo kale ku warwareegi maayo. Hadal waxaa la yidhaha hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. War waxaan rabaa inuu isu kay geliyo oo wax muuqda oo qof walba uu garan karo, sida aan kugu sheegay oo kaleeto ukun dhalaha iyo ukun madhalaha, si aan aad ugu fahmi karto xiriirkii uu gooyey Jabuuti, xiriirkii uu gooyey Kenya iyo wixii soo celiyey. Wixii Kenya iyo annaga aan ku dirirnay waa naqanaa. Ma wixii baa meeshii ka baxay? Kenya oon ognahay inta ay raadinaysay wax la dhexdhexaadiya, Qatar oo timid, annagoon Kenya kaba kulmin oo annaga iyo Soomaali iyo Kenya aysan ka wada hadlin waxbana, in hal mar la yidhi xiriirkii soo ceshay, wax loo soo ceshanaa inaan aqoon, aan sababta aan la banaanka la soo dhigi karin. Haddii Ilaahay ku reeyahay abbey sharafta xaguu dhigay madaxweynihii guursamada ah ee looga yaqaana waddamada qaarkood, inta nin Addis Ababa uga tagay gacanta laga soo qabtay, diyaarada la soo raacay, loo keenay habarti mara guduudaheed oo aad ogeydoo si iri waagaya oo intaasba dan asaga u gaara kaliya ka raadinaya. Soomaaliya sooma koobi karo.
Marka waxaan qabaa qof kasta oo damiir leh taasuu garan karaa, waase qofku in ay wax walba kala weyn tahay dalka, dadka iyo diinta. Sobad intaasaa garan karta qofka intaas laga weyn tahay. Qof ceeriina oo canyaanyuf ah oo aan bislayn oo ficiituug ah oo cawaan ah, waxaan is leeyahay isaga iyo waa buriya in laysla gooyo. Aana dee qofkaasoo kaleeto rajo male, waxaas ka hadli mayno, canyaanyufka ka hadli mayno, aadamahan ka hadlayna. Aadamuhu waa wax uu garan karaa buuxa, waa wax uu garan karo sida naasleyda, sida ukun dhalaha iyo muxuu ahaa waxaan ukunta dhalin loo kala garan karo. Aadaad u mahadsantahay diid.
Allah Ciise Daahir, sidaad noogu sharaxday, noogu kala dhigtay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed inaan baaqaada ay dhegeystaan. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed, Daahirow, waxaad leedahay banaanbax ha iskugu soo baxaan, siyaasiyiinta soo baxaan, arrintan yaan la sahashanin, yaanan waddanka yaanan gacanta la gelin oo cadow gacanta yaan loo gelin. Maxaa Cabdullaahi nin u soo diyaargarooba dalkan waa biyaad leedahay sooma? Ugu dambeyntii baaqaada ugu dambeeya hal daqiiqadaan ku siiyo adoo mahadsan.
Waa aad umahadsanta. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya oo horumarinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad umahadsantiin walaalayaal. Soomaaliyey, dalkan annagaa iska leh. Dalkan waxaan ka rabnaahi waxa uu yahay oo wada naqaanaa nimcooyinka dhex yaalla. Waxaan rabnaa in geerida ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ku dhacday inay noqoto sokor iyo dhiikar. Dadka Muqdisho jega waxay dhihi jireen waagii hore, adinku Soomaaliyadaan garanayna, jirra murusaday dhihi jireen, jirra murusaday. Macnaha dadna tiibsha ku dhacda iyo gaajadana keed iyo gaas, dadna sokorta iyo waxaa ku dhacda iyo bahalka la yidhahdo sokorta iyo dhiikarka. Waxaan is leeyahay marka waxaa laga qaadaa sida iyo cholesterol. Waxaan ka wadaa cidda doontahay qabyaalada igu tuuntay waa wax jiri jiray, anigu qarin ma karo. Marka waxaan rabaa dalkan inaan batroolkiisa la soo baxno, dalkan in kalluunkiisa aan iibsano, dalkan in aan wax loo qabto, isagaa wax walba qabanaye in qof qaban karaa noo yimaado waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa in isaga la badbaadiyaa oo laga badbaadiyaa danaystaha dalgadka ah ee damiirka aan lahayn ee ifafaallihii aan idiin sharaxay ay idiin caddaynayaan oo aan waxba qarsoonayn. Waxaan idinkaga digayaa in aad sugtaan ribaad u dagaalama lahaydin ri soomaydaan gala adi qof qof aad u kala leedihiin, qof qof wareed haya warkan waad wada leedihiin, rina waa ka qaalisan yahay. Waa in aad ka dhacsataan. Anigu waxaan qabaa kani waa halistii ugu xumayd abid ee na soo marta markii laga reebo 1991. Wuxuu noo wadaa tabtii aan dadkii waa qaybsanya durba qabyaaladu u qaybsaday. U fiirso, waxaan soo marnay xilligii ummadda Soomaaliyeed aan u gudbinayaa Itoobiya oo Gabra noo joogo oo Xamar uu joogo oo awood nagu leh ayaa waxay tiri cid aan qabiilka Hawiye ahayne madaxweyne ma naqon karto. Waa tii aad weydeen, waynu diidnay. Markaasaan yidhi qowmiyad Soomaaliyeed baan nahay, idinkuna nama qaybin kartaan. Damiirka noocaasa ee nool baynu u baahannahay. Wuuna qaybiye maanta, laba u qaybsanaa maanta.
Sax.
Yaa keenay cudurkaas? Waxuu ka yimi isaguu ka yimi. Anyaanyufku kuwaasay ugu badan yihiin isaga raacsano. Waxaan leeyahay marka annaga ku dheen de kuwa waxaa jira aan aakhirana waxba ka ogeyn, aan geeridii nebiga waxba ka ogeyn calayhi salaatu wasalaam, oo iska maaragtay allow sahla, iyo kuwa dan leeyaho gaaja ka carar oo lafahaas ay leefleefanayaan uu Farmaajo tuura ayadan isagaan naftirkiisa laf haysanay yaa dabaqanaanta ama dabada uu haysto u faanfaanto wixii ka soo haray weli rabaa inay gowsadaan. Soomaali gal. Waxaan qabaa marka oo aan dadka Soomaaliyeed halkan u soo marinaya, war halistii ugu darayd wallaahi maantaynu ku joognaa, waa layshaybin doonaa. Ee maanta kelmaddaas Soomaaliya iga qora, halkii aad shalay wada joogteen ee aad ku diideen tirada annagaad qabaa inoo qaybinaysaan Kenyay Etoobiyay buu maanta dadkeedii qaybiyey. Waxa ka dambeeya uu soo wadaahina waa inuu dalkan iibsado. Tii haddaan idiin sheegaya baan idiin caddaynaysaa ee hadda dhacday ee taagana tan Kenya iyo Gadar iyo Soomaaliya iyo annagoon aniga Kenya aynaan ka wada kulmin oo aynaan xataa ka wada hadal. Inaan wada hadalnamo maaha, laakiin in haddana naloo yeeriyo ee aan celino waa lacag, waa waxaan oo dham waa lacag, waa danaysi, waa wax jeebada qaado.
Waa han la'aan, damiir la'aan, munaafaqad dambe dadka iyo idin naqana. Waa munaafaq tuug ah, beenaala ah, af cad baan ku leeyahay, waa jaadle, waxba kama xishoodo. Waa sumcaddiinni dil oo sumcadii idinma harin, oo waataad arkayseenoo habartii hilbaha goriilaha cunaysay iyadoo isagoo Soomaali matalaya ka findhicaynaysa hilbaha hadday ku leeyahay goriilaha hoos tag, iyo kii Kenya sidii loo soo dhaweeyey. Halka aad horta Soomaaliya horta oo idin dhigay sharaf ahaan iyo dad ahaan, waa ninkii gacanta laga soo qabtay ee sida naag guursamaa la geeyey, Uhuru Kenyatta loo geeyey. Waa ninkii 70 1977kii geesiyadeenii lagu laayay iyo ciidamadeenii geesiyada ahaa Etoobiya ay tiri waxaan xusaynaa ciidanka Etoobiya ee 77. Waa ninkii beertii geesiyada Etoobiya beertii uu ku magacaabay Abey, waa ninkii geedaha ku tallaalayay isaga iyo oridiisu. Waa dad garab rarata ah oo aan waxba hambaynaynin, dadkana kala dilaya, damiirna uusan hagaynin. War dalka, war dalka, war dalka, war dadka, intaasaan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah ku xuseeyo. Horta aad u maadsan Daahirow. Middaa hadda nagu soo dhacdaan rabaa inaan ku daba dhigo arrintaada, aan daba dhigo oo aan rabaa bal inaad taabato oon ugu dambeyso aan rabaa inaan bal ku daba dhigo. Daahirow, hadda haddii dadkii Soomaaliya ma aysan qaybsanayn, laakiin haddaad fiiriso dadka taageerasho ah waa dad horey u ciilanaa oo beelaha Soomaaliyeed oo hore meelo deegaanada degayin dadkii la degayin ka ciishanaa. Ma moodaa inaad dadkaas uu ka faa'iidaystay isagoo isticmaalaya iyaga magacooda, qabiilkooda iyo sharaftooda?
Waa mahadsan. Horta anigu dee waxba ma qariyo, dad badan waxaa isku sameeyay waa taqaanaa intaas.
Wataan ku weydiiba.
Wax allaale wixii Muuse Bixi ciiday,
Ah, wixii Muuse bay ka carisaanaya haddii kale ama ha ciil aan dhihin ka soo carooda dhihi kartaa.
wax allaale wixii dani Ha. Horta waxa isaga tagaan waa wada ciilqabayaal.
Haye.
Marka waxaa jira ciilqabe sax ah, sida hadda dadkan Gibil Cadda la yidhahdo kale.
Haye.
Sax inuu ciil qabo de waa gafafkaad aragtaa lagu sameeyey, quursigaad aragtaa lagu sameeyey, dhibkaad aragtaa lagu sameeyey. Khadiijo Deeriyaa ka mid a.
Haye.
Dad markii hore tiba dhibanaa oo ay sax tahay oo gafaf badan laga galay oo ay tahay inaan si kale, laakiin aysan ahayn inay iyagu gaf ka galaan qaranka Soomaaliyeed, oy gafkii iyaga laga galo dadkii Soomaaliya ka galay inay qarannimadii ka galaan aysan ahayn. Waa qodob.
Haye.
Kuwa waxaad arkaysaa kuwa ku dhahaya midnimo doon.
Haye.
Midnimadii ay doonayeen waxay ka soo dooneen Farmaajo ee dalka kama soo doonin. Waxay u qabaan midnimada, waxay u qabaan adigu waxaad ku aragtay midnimo farmaajaysan. Maxaa Farmaajo iyo midnimo iska galay? Waa kuwa reer waqooyiga ahee ee maaragtay wanaagsan meel xunay ka gashay. Marka cad aan la birayn, xalaal ahayn, tuug ah, Ilaahay aan ka cabsanayn bay midnimadii ku salay. Marka qaladkii dhacaye kala go'a Soomaaliyeed ninka ka shaqaynayay markay diideen bay waxay ahayd inay Soomaali mideeyaan oo ay Soomaali midnimada ka raadiyaan, Farmaajo ka raadiyaan, Farmaajo midnimada u yaqaanaan.
Haye. Kuwaas waa kuwaas. Haye.
Si dadban weliba si toosa ma
Koonfur soo aad marka iyo bariga soo aad, bariga ilaa koonfur soo aad marka.
Waa soo wada si toosa maaha, marka si dadban waayo, marka si dadban waayo ka soo gudub. Nin Laascaanood aad aragtay oo jooga ba wuxuu doonayaa inuu Muqdisho inta isaga ugu heeliyo uu Muqdisho ku burburiyo oo war waxaa la yidhahdaa.
Macnaha nin Laas caano joogo asigaba aan xor ahayn oo deegaankiisaba loogu taliyo oo facaa tuuga oo faciisa asiga tuugaya oo facaa tuug la yidhaahdo ayaa wuxuu rabaa inuu Xamar wax ka qabto. Aqligaas isigoo aan ninaas aqoon ah aad leedahay.
Waxaan ka wadaa waxaa fiican marka ugu horreysa, waxaa fiican in horta in han la yeesho waa wax fiican wey.
Ha. Haye.
Hanka qof lagama raadiya, waxaa laga raadiyaa ruudka rasmiga ah ee Soomaaliga ah iyo dalkaaga iyo diintaada laga raadiya.
Sax.
Baashoo rafanaya, Baashe oo rafanaya cagihii Ciro, inaad adigu tirahdo Xamaran waxaan maaragtay dulmi ka samaynayo, Farmaajaan meesha ku celinayo si qabyaaladaysanoo ya inaad midnimadii iyo wanaaggii qabyaalad ku raadiso, absolutely sax maaha. Laba, ninka la yidhahdo mid wuxuu ahaa shaati gacmo gaaba neeftiin ku qaadan jiray magaciisiyo muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Oo isla Hargeysahaas jooga waxaa la yidhahdaa Totola Somaliland mid yidhahdo adna aadan iska dhiga magaciisa iga maqan ina toore to may toorena may wax magaciisa waxaa waye? Wasiirka qabiilka, wasiir muxuu ahaa ii sheeg war adigu on aan dambaaba intaas on gafa geystay eyga Isaaq u ciya waxaa la yidhahdaa warfaafintooda Qof iska reer baadiya oo iskaga jeedo reer baadiya ah.
Mhm.
Waxa xamar waxaa hadda maaragtay sida midkaan maaragtay ii sheeg ninkaan la yidhahdo kaleeto xundubeeyo kale mogtaa inta xumi wixii qofka markaad rabto inaad wax xumayso ama aad rabto wax inaad gagabiso, waxa xun kaliya lasoo qaataa somaada gal ul qof weese qabaa u qaato maarata ku kutubi maaragtay kuma kutubo daalim.
Mhm.
Marka war waxa magaciisi baa iga maqan warfaafinta waxaa suu yahay andar jaahil ah ood u jeedo jaahil ah dadkan adoo inaad horbacay warkaasaa wax ka qabasho u baahan. War Laascaanooda waxay u baahan tahay inaad midnimada kusoo darto, inaad Muqdisho inta usoo gudubto tiraa waxbaan midaynaya, sax maaha soomaad gal.
Meeshaad joogto deegaankaad, macnaha deegaankaadu meeshaad joogtaba adigu laguma yaqaan dheh.
Waxaan qabaa marka Adigu meesha aad joogto inaad wax ka qabato ayaa muhiim, laakiin inaad dulmi kale ka geysato intii nadiifka ahayd sax maaha. Waxaa tahay xaggana gun baad ku tahay, xaggana inta xaggana waxaad rabtaa inaad gumayso because dhaqankiyaa dhaqan gumeedka ah, dhaqankiyaa wuxuu kaa yahay faciituub, dhaqankiyaa wuxuu kaa hadda waxaan arkaya qolo lay qolaan u bixiya doqomo fafadhi, waxaa la yidhaha horfadhi, aa la yidhaha horfadhi, horfadhi waa doqomo fafadhi.
Mhm.
Wadi munaafaqada iyo beenta iyo qabyaaladda qarmoon iyo ficiituugnimada adaa yaabay. Ma rabo inaan sii gudagalo.
Waayo asiga keligiis maaha, Cali Xaraara asna sidoo kale lamida ee facatuuga oo aanan deegaanku ka soo jeedaba aan tegi karin oo qaxooti ka ah. Dad saasoo kale ayaa waxay rabaan inay dalka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed matalaan ama dad Soomaaliyeed ay haystaan.
Anigu mama rabo inba inaan sumalka iyo sumaynta inaan u gudbo. War dee waxaa la yidhi khayr geel kale. Anigu ma rabin inaan xaaxa iyo haddii lay ku rooyeen xaaxa iyo xaraare sumalka iyo sumaynta xiran meesha ku xiran ee aad mooddo inay argoonayaan. Anigu waxaas inaan ku talax taga mama rababa inaan maaragtay ii sheeg inaan kasii faalleeyo xoogaa nin gobanka ahiyo. Waxaan isleeyahay war maraad gacanta saartay mar labaad ha u celin.
Allah Ciise.
Ana maasan.
Waa mahadsan tahay Daahir, waqtigaan ugu dhamaaday. Allah Ciise, waa kaaga mahad celina qaybta barnaamijka aad ku lahayd. Allah Ciise, waana barnaamijkeena barnaamijyada kaloo xiga. Gabagabadii waxaan habeen wanaagsan waxaan leeyahay inta dhimatan aan naxariisto. Waxaan leeyahay habeenkan iyo habeen kalena insha Allah barnaamijkan barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ummad yahay